Ku dhowaad muddo hal sano ah oo maleeshiya beeleed ay ku sugnaayeen madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Cadaado, fiidnimadii xalay waxaa si rasmi ula wareegay ciidamada nabad sugidda qaranka qaybtooda Galmudug, waxaana hadda gacanta ku haya ciidanka NISA, waxaana howlgalka la wareegistooda ku wehelinayay ciidamada militariga Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee ka tirsan qaybta 21aad ee Danab loo yaqaano. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo shir jaraa'id daqiiqado ka hor ku qabtay halkan madaxtooyada ah, waxa uu sheegay in ayaga mas'uuliyiintooda uu ka yimid codsiga ah in ay madaxtooyada la wareegaan ciidamada NISA qaybtooda Galmudug.
Sidaad u jeediin, wariyaalka maantay waxay soo mareen madaxtooyadii Galmudug ee ku taalla xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cadaado. Sidaan wada ogsoonnahay, meeshan waxaa deganaa ciidamo maleeshiya beelaadaha deganaa oo qaarna ay waardiyey jireen, qaarna si qaldan ay ugu jireen. Codsi markii aan u gudubinay ciidanka NISA ee dowladda federaalka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood, markaan codsiga u gudbinay waxaa ka soo jawaabay oo aqbalay taliyaha nabad sugidda Galmudug Cabdi Dheere. Odayaalka iyo maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta heer Galmudug oo dhammaan deegaankana ayaa codsigaasi ka tegey inay madaxtooyada amnigeeda sugaan oo ay gacanta ku qabtaan oo ay la wareegaan. Ilaahay fadligiis shala galab ayay u hirgashay. Sidaad u jeediin, meeshii waatana maanta ciidamadii NISA ayaa gacanta ku haya ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wax dhibihiina kama dhicin, wax israsaasaynihi kama dhicin, wax ku dhintana ma jiraan, wax ku dhaawacmana ma jiraan. Waxaanu hadda aan ka maqlaya idaacadaha Xamar la iiga soo sheegaya inay leeyihiin dagaala ama ka dhacay ama dagaala hadda Cadaada ka socda ama dagaala looga baqay inuu ka dhaco. Meeshaan Cadaada amnigeedu horena waa u sugnaa, haddana waa sugan yahay. Ciidamadii meeshaan ka tegana qof walba dantiisuu qabsaday, ciidanka dowladdana gacanta ku haya. Waxaan kaloo maqlaya dad meelaha qaar ka hadlaya sida Gaalkacyo kale oo leh ciidanka dowladda ayaa wuxuu weeraray madaxtooyada. Madaxtooyada ciidanka dowladdu ma weerarin. Ciidanka dowladda annagaa codsiga u geynay, annagaa ka mas-uula. Madaxtooyadan waxay ahayd madaxtooyadii Galmudug, sidaan wada ogsoonnahay madaxtooyadii Galmudug ay ahayd. Ha ahaatee maalintii Galmudug ay ka guuraysa meeshaan, ayagoon cidna uga tegin, ayagoon qof mas-uuliyada uga tegin, ayadoo albaabyadu furan yihiin ayay bannaanka uga baxeen. Annagaa isku nimid, annagaa kabacdi inta xayaad celinay ciidan gudaha ku jiray intaas aan lahayn ku jira oon ka warqabnay. Ciidamo kale oo hab qabiil iskaga abaabulna waa iska soo galeen. Wixii oo dhanba markii shalay oo taliyaha uu amarka ka baxshay, dadkoodaa watay, qof walba qofkii wiilkiisa iyo ninka aabbihiisa ka watay meeshaan. Waxaan marka nasiib darro ah in la yidhahdo ciidamadii dowladda madaxtooyada qabsaday. Ciidamada dowladda madaxtooyada ma qabsan. Aniga guddoomiyaha degmada Cadaadaan nahay. Amarka maamulka degmada ka soo baxay, amarka odayaalka ka soo baxay, amarka mas-uuliyiinta kale heer Galmudugga deegaankan ku sugan ka soo baxay ee ciidamadaani meesha ku yimaadeen. Annagaana ku og inay deegaanka inay amniga sugaanna, annagaa ku og. Amniga Cadaadoodna cidna lagala gorgortami maayo, qof lagala gorgortamayahay ma jirto. Ummad baa ku nool, ummad baa degan, annagaa u mas-uula, annagaa mas-uuliyaddana loo dhiibtay. Wixii u danaya waxaan u danayna annagaa kala naqaana. Qof mas-uuliyaddii ummaddaana u igmatay iyo xilkii loo igmaday iyo dadka ka hadlaya Gaalkacyo mas-uuliyaddii Galmudug u dhiibata meelaha ku sheegeen.
Dhinaca kale, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee Galmudug oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo waxa ay sheegeen in madaxtooyada magaalada Cadaado ay ku duushay dowladda Soomaaliya. Wixii hadda ka dambeeya ammaanka madaxtooyada magaalada Cadaado waxaa si rasmi ula wareegay ciidamada NISA qaybtooda Galmudug, waxaana amarka la wareegistooda uu ka yimid dhanka dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.